Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin.
Yihiin degmo degmo ay ka wada dhexayso ilaalinta guud ee amniga iyo midnimadu. Haddii aynu u galno inta inaga khusaysa dulucda barnaamijkeenuna uu ku eegyahay, iyada oo ay Hargeysa sidaasi tahay ayaa waxaa waayadii hore sheeke ahaan jirtay in hadhka cad lagu kala xado carruurta. Maxamed Daa'uud Axmed waa wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 12 ilaa 13 sanno. Hadhcad ayaa koox abaabulani ay ka qaateen xaafadda Xafladhan ee degmada Axmed Dhagax xilli uu markaas ka soo baxay dugsigii uu dhiganayay. Waxa uu Maxamed u sheegay Horn Cable TV in dadka qaatay oo aanu garanaynin ay baadhitaan ku sameeyeen, islamarkaana ay dib ugu soo tuureen meel cidla ah kadib markii uu u noqon waayey. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Magacayga waa Maxamed Daawud Axmed. Anigoo iskuulka ka soo baxan soo orday igu yidhi, "Hoo adeer, nacnacan." Iyaan yidhi, "Hoo lacagtan adeer." Iyaan yidhi, intuusaa soo cararay buu intan ka cararay ayuu gaadhiga intuusaa igu soo horgooyo, igu horgooyo, sankasaa iga mariye wax ayuu intuu ana intaan albaabkiis ka furan ka galo uu kaxeeyey gaadhigu sayrafuha cidna ilama socon, isagoo khaliyaatay ha.
Markaa halkeeba ku geeyey?
Xaggaasuu ii kiciyo.
Markaa maxaad aragtay markii lagu kaxeeyey? Ma guri baa lagu geeyey mise meel cidlaabo?
Guri buu i geeyaa oo ciyaal yaryar ka buuxaan.
Markuu sanka wax kaa mariyey gurigii ku geeyey, wax kale muxuu sameeyey?
Irbad buu igu sii muday. Ayeeyo ilmo yaro caana la siinayaan arkayay.
Iyo carruur yaroo kale?
Haa, oo dariis loo wada xiday.
Isku wada eeg.
Haa.
Markaa markii dambe uu kusoo qaaday haddana isaguma kusoo qaaday?
Haa, isagaa soo qaado, xabaalahan ayuu igu hor tuuray.
Ma kula sheekeysanayo? Muxuu ahaye, hadduu kula sheekaystay muxuu kula?
Maya, intan daaqaday sirisa u hara baale ayuu xaggaa igu dhuftay feedh, xaggaasuu iiga siiyey feedh.
Marka gacanta halkuu kaa mudaalkabeen?
Xaggan bay ahayd. Waa taas.
Maxamed hooyadii oo lagu magacaabo Khadre Cabdi Xirsi ayaa iyaduna Horn Cable TV uga warantay wixii dhacay iyo sida ay wiilkeeda dib ugu soo heshay.
Anigii waxaa la yidhahdaa Qadre Cawil Xirsi. Inankan iskuul baan u diray, dabeetana waxaan moodaya inuu iga baqanayo. Intii dee aan diiday, ma garanaysaa, ayaan waaye. Waxaa abli baan ku idhinaa inankiina yaraamiyo waan weynabay igu yidhaahdeen, miyaan kuu imanin. Dabeedna walaashay baan la hadlay, waxaan ku idhi ilaa kowdiiyo barhkii bay ahayd, naa miyaad aragtay Maxamed? Maye, Maxamed ma hayna bay igu tiri. Haddana waan ku celiyey, Maxamed ma haya bay tiri. Markaa deedna maxaan sameeyey? Anigu waxaaban moodayba inuu dee malcaamadii waxaa uu ka baqan uu jiray moogtay. Deedna aabii bay la soo hadlay goor labadiiya, naa inankii halkeed ku ogtay? Inankii ma hayo, meelu tegayna garan maayo. Dee miyaad disheen? Maya, maan dilin. Dabeedna aabii baa yidhi bar meel barhka ah ayaa inankii lagu hayaa oo xabaalaha barhka dhexdoodiiya. Maxaad markaa waa disheen inankan, maxaad u disheen? Dee maanaan dilina, miyaan doonaa baan ku idhi imika waaye. Marka dee anigu ma moodayaba inuu ku maqan yahay meel kale moogta. Kadib inankii aabiya wada la keenay, anigina halkanaan dilay, waaba inankiioo caag caagad moodoon ooyahaynba. Dabeedna waan iskaga tego, malcaamadii baan u diro, awaaliyin baa kaxaysa. Kadib dadkii oo yaacaya ii yimi, naahee dhehee, inankan miyaad dhalin? Waayo dee xabaalihii ciidankii baa lagu dhex riday, gaadhi seerafaa qaatay, nooha haddana laygu soo celiyey, ciidanku waya ila dhex cararay buu yidhi. Dabadeedna halkaas inankaagu saasuu yidhi, miyaad ogeyna? Casharaan u dhignay, cashar baan ku saydhnay, wuu soo miraabay, waxba wuu sheegi waayey. Dee waa ninka inta laga ileen iskuulkaas wuxuu marayaa galaaskii lixaad. Waxaa la yidhi imtixaankiisii baa lasoo qaaday, imtixaankiisii baa la eegay. Deetana Maxamuud Daawud Axmed, Maxamed Daawud Axmed baa ku qoran. Waraabaha miyuu yahay? Haa, sheeka daba lambarkii. Markaas horta lambarkii sheegay baa layidhi. Aabbihii waa tan la wacay. Aabbihiina waxaa layidhi, wuxuu yidhi baa layidhi, mala hooyadii baa dishay, dadkii waraysanaya iska keena. Waa lasoo kaxiyey. Kadib anoo iska fadhin ba casarkii lay waday, naahee dhehee, ma inankaaga sidaa noqday, sidaa ahaaye, sidaas maad warkahaynin? Dee waxaan moodaybana si kala waayey. Marka dee anna iskuulka Axmed habareetu u tagaa ma aragtaa? Dee waa kaasuu gabadha ii warantay, inankaaga bal warayso. Macallinkii malcaamadaan la hadlay, bal inankii ii soo fasax maanta. Markaan hooyo saasaa ku dhacday baa layidhi, waaba inankeeda caag moodo, irbadii waa tan, waad arkaysaa soo maaha? Nin baa xitaa tuujiyey dee ina Xuseen Giirre wuu soo tuujiyey. Deedna wuu eega, wuxuu ka arkay dhiiggii ka soo yaacaya. Deedna muxuu ku saaray? Wuxuu ihi halkaas cudbi yar iga saaro saa way buu. Ilkaha wuu eegay, ilkihiisa soo ma aragtiin?
Fashion bay leeyihiin, waa kuwaasoo dhowr goor baan saad ku soo saartay. Waxaa la yidhi ilkihiina markuu eegay buu igu yidhi neefsa waraya sidii dumarku halkaa uga soo warramaan halkan ay igu warrameeno. Dama garata dee waxaanu doonaynaa inay dowladdu wax ka qabato waxaa ee askarta lagu sheegayo ee haddii aan isna stationkii gala la odhanaya ilmahaag miyuu kaa maqan yahay, wuu kuu joogaaye. Horta Mustafa alla miyaan ahayn? Yaa inan kala yar baa xitaa jira isaguna xaafadda wuu jiraa qadaro. Yaa ma inanka yara in Cumar Fuaadba mee ku kale daraad la qaatay. Dee markaa waa ayaan darro weeyaan raggaas sirta ku wareegaya ee dowladduna oonase rag sharciyeysan weeyaan. Dee waa wax wax qabanaya, wax ubadkanuun inaga guranaya ubaxeena waxaa laga qabtaan leenahay annagu.
Maxamed Daa'uud Axmed oo keli ah ma aha daawadayaal carruuraha la qaatay ee dib ula midoobay eheladoodii kadib markay ku dhaceen natiijada caafimaadkooda. Hase yeeshee wiil u dhashay degmada Macalin Haaruune ee bariga magaalada Hargeysa ayaa isna la qafaashay, dib ayaase loo soo celiyey kadib markii uu ku dhacay tijaabada caafimaad ee lagu sameeyey. Waxaana Horn Cable TV uga warramay sida ay wax u dhaceen, halka laga qaatay iyo weliba goobtii markaasi la geeyey.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadla, Ilaahay iga soo badbaadiyey dadka. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta sheekadu sida la idiin sheegay baanoo madrasada kusii socda ayaa waxaan ka gudbay waddadeennan xabaalaha tagta. Waddadeennan intaanan tanina Waran Cadde gaadhimaa labada waddo dhexdooda ayaan arkay gaadhiga soo cararay, gaadhiguna waa laangaruusal madow. Dabeetana dib baan eegay, waxaan is idhi gaadhigii baan dhinac waddada sidii wax raacayo kale iska dhigay. Dabeetana gaadhigii baan arkay haddana inuu xaggayga usoo yaro socdo. Gaadhigii baan is idhi bal yaanu ku jiidhinoo waan istaagay. Deer Ilaahay anna waan iska foorarsaday, de waxaan islaa waa gaadhi ku dhaafaya. Dabeetana gaadhigiibaa ninbaa gacanta kasoo riday, intay gaadhigiibay istaajiyeen. Ninkiibaa gacanta sidaasoo wax qoyanoo saasoo kale iga mariyay dhinaca midig. Gaadhigii baan sidii caadi ugu wada jeestay. Dabeetana gaadhigiiba wixii oo kale haddana igu seeriyo qoyanoo qarmuun laakiin oo kulul. Gaadhigiibuu nin ka soo degay. Ninkii markuu ka soo degay anigiibaa gaadhigii u wadaartoo koray. Gaadhigii markaan koray baa markii kitaabkii gacanteeda saa looga saaray layidhi gaadhiga albaabku ninkii qab ka soo siiyey kii degay, kii kalena la leeyay kitaabka ka qaaday, gacantii kitaabkayga saa uga baxay ayaa miyir igu dambeysay. Dabeetana waxaan kusoo kacay iyadoo mishiin halkan igaga rakibayn, wax yaroo tuumba moodid iyo mishiin qalab weyn oo kalaa oo saa sida korontada isoo dhufanaya. Dabeetana wuxuu yidhi waan soo sidii wax hurdo kasoo kaco kala noqday. Wuxuu yidhi aruu soo kacay nin markaanu maraynayo adigu qolada reer koonfureedka. Dabeetana wuxuu igu yidhi sariirtan kor intan garan dharkii way iga wada bixiyeen, markaa garan yaroo igu dhajisanoo fiinaa baan xidhanay. Garankii buu igu yidhi bixiyo, garankii baan bixiyey, sariir baa lay saaray. Dabeetana sariirtii markaan koray ayaa wax yaroo kulul bay mariyeen. Waxaan anigu kombyuutar u maraynayena way halkan bay iga marmariyeen. Kombyuutarku dhinacan oo kalena waraaqu kasoo tufaya, waraaqibu markaa laba naagood oo cadaana halkaa kasoo baxayo waxay sitaa midna baaldi bay sidataa. Waxaan adigu baaldi u malaynayay midna labadii dhinac bay iga kala istaagay. Nin cadaanaba dabeetana waxaan mariyey, waxaan buu i saaray kombyuutarkiibaa waraaqa halkan oo kale kasoo tufay, saas intuu u eegay ayuu tuuray. Nin haddana nin Soomaaliya buu la hadlo. Dabeetana haddana wixii buu igu yaro celceliyey. Haddana kombyuutarkiiba waxa waraaqiyoo kale soo saaray, intuu saa u eegay ayuu kii Soomaaliga haddana la hadlo. Wuxuu igu yidhi waree ma garanaysaa xanuun beerka kaa haya? Anna hadalbaygumuu jirinoo umabaan jawaabine. Mid halkaasoo kale soo fadhiya yidhi no naga tuura, waxoo naga qaada. Kii markaa aan isii waxaan buu ku mariyeyba canaantayna yidhahdeen bal waxaad noo soo qaaday sidaa, bal waxaan isuuyo yeego. Horta ninkiiba canaan horta ayagoo la jooga qolku. Markaa waxaan islahaa waa qolka guriga ugu soo sokeeya. Qolkii baa layga soo saaray. Dabeetana anigoo waxay dharkiibay surwaalkiibay ii xidheen iyo surwaalkii baan xidhay. Dabeetana waxay igu garankiina markaan xidhay bay shaarkii saasoo kale igu soo tuureen. Gaadhigii ninbaa gacanta markay hayaan, ninkiibaa gaadhigii hore saasoo kale adigu si cadownimo a igu tuuray. Gaadhigii baan koray. Gaadhigii markaan koray ayuu anoo intaanan horta caadi u wada korin buu nin intuu saasoo kale isoo jeediyey ayuu wixii igu dhirbaaxay. Haddana sidii oo kalaa noqday, gaadhigii korayaa laysaariya mooye. Hortu waxaan ku soo kacay haddana sidii wax hurto kasoo kale anoo waddo marayna. Wadadii buu aruu kacayo way tuureen gaadhigii intay istaajiyeen bay gaadhigi markaan lugna gaadhi intay yidhahdeen deg ware daaqadii iga fureen. Sidii lugna markaan gaadhigii kula harsanay, lugna aan gaadhigii kala degay bay sidii wax hore hore i tuuray oo kale iga dhigay. Anoo hore hore usii dhacaya ceegad faanta bartaa iga jareen. Dabeetana dib baan eegay gaadhigii, waxaan arkay carara dee adu sii socda oo xoog usii socda. Gaadhigana waxaan u malaynay dhankaasoo kale wadada uga kacay. Cabaar baan anigu meeshii iska fadhiyey. Waxaan islahaa markaan la leeyay dee naga qaaday inay meel kale igu sii wadaan.
Waxaan islaa waaran kugu soo noqonaya rag meel wax ka dhisaya baan dul tegey. Inta horta intaanan meeshii tegin baan arkay muraayadeeda iyo dul taalla. Muraayadii baan iska xidhay, raggii baan dul tegey. Raggii markaan dul tegey baan cabaar meeshii iska fadhiyo, nin baa soo maro, wuxuu igu yidhi, "Aree, maxaa kugu dhaco?" Hadalbay iguma jirin, saasun baan eego, wuu iska kay dhaafay. Anoo isle bal dhanuun u kacdee, markii cidna ila hadli weyday, cidna dayna xariisan weyday, baan iska soo kacayuun. Anoo iska soo socduunba gabadhay hooyo malaas garanayaan baa isoo heshay oo hooyo la soo hadashay. Halkiiba hooyo inoogu yimaadeen iga soo qaadeen.
Labada waalid ee dhalay wiilkaasi yar ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay, waxaana Xuseen in arrintani ay tahay mid ku cusub magaalada Hargeysa una baahan in wax laga qabto.
Warbixinun baan dee bixinaya. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay ana ii soo badbaadiyey, inta kalena ii soo badbaadiyey, insha Allahu tacala Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Malcaamaduu qabta meelaan guriga ka fogeyn baa gaadhi laanguruusal sidii noo sheegay uu ugu yimi. Wax markaa aan u malaynay dee la sirxay, waa nin 13 jir oo dee nin weyn wax kala garanaya ayaa lagu riday. Waxaa la geeyey markaa waxaan miirsay buhi iyadoo guri lay geeyey oo aqal inta lay geeyey maryi layga bixinayo, kombyuutar lay saarayo. Kadib waxa uu yidhi waxaan miiraabay iyadoo la leeyahay waa beerkuu ka xanuunsanayaa, inaga celiya. Kadib gaari kale la soo saaray, halka laamida Berbera iyo laamida iyana maamuus ka baydhaa ay iskaga soo dhacaan ayaa la soo dhigay. Dad baa halkaa ugu yimi oo nala soo hadlay. Annagu waxaan u haysanaa inuu malcaamadii qabtoo ku maqan yahay. Intaasi markay dhacday waxaanu geynay saldhigga ku yaala Sharaaqle oo halkaa markaa eeryada xukumaha ay ka mid tahay ayaanu geynay. Saldhigga waxbay ka qoreen. Waxa haddana aanu tagnay saldhigga Neyo Hargeysa. Halkaa waxaa noogu yimi qoloo ka tirsan CID d bileyska. Inankaa waxaanu geynay taliska bileyska, xataa isagoo uu fadhiyo jananka ciidanka. Waxbay ka qoreen, waraysi bay naga qaadeen. Haddana waxaa la geeyeen CID da oo inoo gudbiyeen. Iyana waxay ka qaadeen waraysi bay naga qaadeen, waxbay naga qoreen. Waxay igu yidhaaheen waa idinla soo xidhiidhaynaa, wax waroo dambe kama hayno. Wax nimankaa nagaga soo noqdo warbixin iyo xaqiiqi raadina midna kamana arag. De waxaan leeyahay waa bal arrimaha dee Ilaahayna halala kaashado, dad iyo dawladba iyadoo la isku duuban yahay dee arrinkaa laga hortago.
Awalan mahad dhammaanteed waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Allah aynu isugu nimi dartii inaynu isu kaashanno, innagoo iska kaashanayna cadowga Ilaahay oo keliya. Marka biidni illaahi araxmaan mahadda oo dhan Ilaahay baan u celinayaa subxaana. Aniga oon hadalkayga sii badinaynin, waxaan idinka siinayaa warbixin kooban ardaygan ay la kulantay dhibaatadu. Ardaygani wuxuu iga tegey xilli ilaa 7dii ama meelaha adigu ah. Kabacdi markuu guriga wax yar ka socday oo aan badnayn, waxaa iga daba yimi buu yidhi gaadhi laangaruusala oo madow. Waxaa la iiga ninbaa gacanta ka soo riday oo wuxuu iga dhirbaaxay dhabanka. Kabacdina markii aan xaggiisii eegay, wejiga ayuu igaga shubay wixii bedelay. Ardayga waa la qaatay. Waxaan ku baraarugay buu yidhi iyadoo muruqa lugta midig iyo gacanta midig muruqeeda ay mashiin wax igaga xidhan yihiin, maryihiina la iga saaray, laba naagood oo cadcad iyo nin caddina gacanta igu hayaan, Soomaalidii i qaadatayna ay ag taagan yihiin. Kabacdi wakhtigaa aniga oo soo miiraabay waxay isku yidhaaheen ha la soo tuuro ardaygaa. Saasaa lagu soo tuuray xilli ilaa 10kii ama 10kii iyo wax. Aniga oo gurigaygii iska jooga ayay ila soo hadleen dadkii helay. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu ardayga Ilaahay kusoo badbaadiyey. Ilaahayna waan u mahadnaqayaa alfa mara iyo inta ka sii badanba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, horta Ilaahay baa mahadda oo dhan iskale, oo Ilaahay baa intuu cadow gacanta u geliyey isaga oo daciifa, tamar daran, waxba qabsan karaynin, Ilaahay baa awooddiisa kaga soo badbaadiyey. Ilaahaasaan mahadda oo Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaana. Lamana kulmaysid adduunka korkiisa intaad saarantay ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Shay kastood la kulantaa waa maktuuba, wax kastoo dhacana waa qul qadar Allah wamaa shaaa facal. Marka biidni illaahi araxmaan intaa waxaan kusii darayaa, waxaan aad iyo aad uga cabanayaa dowladda aan u gudbiyey iyada oo ilmahayga ay ku yaalaan nabaradii mishiinka dhiigga lagaga qaadanaya, iyadoo ay ku yaalaan oo korkiisu dilan yahay isaga dhanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo camaliyad loo diyaariyey, jidhka maryihiisa maryaha waa laga saaray, waa la qaawiyey.
Mulki waxa la wareegay oo markaa gacantooda uu ku jiray dadka cadcad ee cadowga ah. Ilaaha ka soo badbaadiyey baa mahad leh. Waxaanse kaga cabanayaa dowladdaasi waxay igii sameeyeen meel badan baanu maray, siduu aabihii ba idiin sheegay, ilaa jananka booliska waa u tagnay, waxaanu tagnay CID-dii, cid walba waxbay naga qortay, xataa al'aan cid wax ka soo saartay ma jirto, cid wax ka qabatayna ma jirto. Taa waan ka cabanayaa dowladda. Alfa marra cabashaan u gudbinaynaa aniga iyo kayrkayba oo ama dhibaatadani ku dhacday ama ka cabsi qaba. In badanoo waxaa jirta ay ku dhacday, in badanoo waxaa jirta ay ka cabsi qabto. Intan dhibku igu dhacay waxaan iska ahaa qof qaafila oo isma lahayn dhibka intan leeg baa jira, sheekay igu ahayd. Laakiin waxaa ii yimi hooyada inanteedii la qaadatay, way ii timi, iyadana 25 habeen iminka gacanta ku haysa, ay weli weli inanteedii iyada silan tahay. Sidaa inankayga la baadhay ee lasoo tuuray way ii timi. Jaarkayga way ka dhacday inan iyo inanba. Marka dowladda waa ka cabanaynaa haddaanu shicibkanay. Mar walba waxaanu u soo jeedinaynaa canaan ah inay iyagu way og yihiin naga qabtaan cadowga carruurtayada guranaya.
Dadka degan degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa iyaguna aragtiyo kala gedisan ka dhiibtay arrinta carruuraha lagu dhacayo.
Halkan waxaan ka sheegayaa baryahanba inay arrinkanu isa soo taraayey, hayse soo taree aan dumarka dhegba loo cidi u dhigaynin, lala lahayn waa gambadii dumarka yaa halkaa cidina aan isdareensiinaynin. Tiraba xaafadda inankana ha u dambeeya, laakiin carruur fara badan ayaa laga qaatay. Carruurtaa laga qaadina kolley waa la wada ogaya, waana la wada garanayaa. Ilaahayse wuu soo wada badbaadiyay carruurtaasoo dubay u soo wada noqdeen. Halkan xaafadayadan dhinaca naga xigta carruur waxay laba inan oo loo diray malcamadan Aflax, labadaa inanna iyaguna waraaq baa loo dhibo maalintoo dhan la mereysanayay, labana waa la kaxaystay. Markaa mid waa la helay, inankaa ina xaaji isaga waa la helay, waana isagana halkaasunbaa laga soo helay. Carruurta bal weliba kaga daranta inta laga soo helaya waxay u badan tahay calaamadaha iyo intaa hoostidaasunbay u badantay, ilaa gacanta ilaa meesha inta laga soo qaaday carruurta la dhigay. Waxaa jirta dhinaca gabadh naga xigta inan ay dhashay, anay ay timid dukaan baan haystaa, adeeg baan u dhibay qudradeed, way iga tagtay inantii. Inantii gurigoodii intaanay gaari aysay ku dhado dadkooda arkayaan baa inantii gaari lagu qaaday. Markii gaarigii lagu qaaday inantii, islaantii baa arkasay, waa daba cartay ciyaalkii xaafadii wixii baa adigu daba yaacay, waa la bilaabay, adigu waa la qabtay, meel baa askartina way gaadhay, waa la qabtay inantii, gaarigii baa laga soo rogay, macal gabadhii waa la soo qabtay, stationkan baa lagu xidhay. Markaa gabadhii inantii sidatay xageed geynaysaa la yidhi inanta. Markii la weydiiyey inantu iyadoo ay raacdo, ina shaqaalaha baan doonaya bay tiri. Maxaa qadan qof qada sita ina yaroo ayay odhanaysaa shaqaan doonaya, wax caqliga gala maaha, waxa dadka lagu jawaabinaya waxaas waxaynu yeeli karnana maaha. Marka carruurtan sidaasay ku dhammaatay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha ka badbaadiyey ardaygaa yar in operation lagu sameeyo oo beerkiisa iyo kelyihiisa lala baxo. Ilaaha ka badbaadiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Waxaynu u ducaynaynaa ardaygaa yar ee loogu talagalay in beerkiisa la iibsado, Ilaahay ka badbaadiyey, inuu ka dhigo arday khayr qaba oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca baynu ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, waxaynu kalooynu ku ducaysanaynaa daalimiinta waxa weeyaan u soo diyaargaroobay inay beerka carruurta ka baayac mushtareeyaan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in waxa weeye Ilaahay inaga soo qabto daalimiinta. Waxa weeyaan siduu walaalkeen sheegay, waxaanu ka mid nahay xaafadda Macalin Haaruun, magaalada caasimadda Hargeysa berigeeda. Walaalayaal, waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa dareenka iyagan, waxaanu ku muujinaynaa annagoo u hadlayna magaalada oo dhan ama Somaliland oo dhan, waxaanu ku muujinaynaa dareenka iyagan annagoo maqlaynay muddo dheer oo ilaa dhowr iyo toban sannadooda carruur baa la waayey, carruur baa la qashay, carruur baa loo diroon dib loo hayn, carruur baa madarisadii ku maqan dib loo hayn, oo waalidkooda ay geeri iyo nolol mid ay ku qoraan, dee geerihu ku qoran yihiin. Waxa innagoo dowladda oo Somaliland, innagoo dad islaama ah oo muslina, inaynu qaban kari weyno kawaanka Hargeysa ka furan ee carruurta beerkooda lagu iibsado, wax la aqbali karaya maaha. Anigu waxaan doonaya laba farriimood oo gaagaaban inaan diro. Mid dowladdaan u diraya, midna dadweynahaan u diraya. Dadweynaha haddaan u diro, waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaanteen mas'uuliyiin baynu nahay, qof kastoo mas'uuliyad bayna saaran. Waa inaynu u fiirsannaa maanta laga bilaabo gaadhi kastoo laanguruusa oo meel maraya ilmaha ama sayrafa ama wixii la mida Ilmaha la gudban yahay ilaa uu dhaafo waa inay ishaadu la socotaa lamarkiisa iyo halku marayo. Maanta laga bilaabo wada CID baynu nahay. Farriintaa waxaan leeyahay dadweynow, aan feejigaano, dhabandaadnimada aan iska biinno, aynu ilaalinno. Nin walowba ilmahaaga waa ilmahaaga iyo ilmaha kale waa isku mid. Dowladdu waxaanu leenahay ma aqbali karayno waxa weeyaan in carruurta kawaanka iyo waxa weeye guryaha waaweyn ee fiilooyinka Hargeysa lagu qasho oo CID. Dowladdu waxaa leedahay intaasoo kun oo CID iyo taxasus iyo ilaala, waxa weeye inay aleen aragto dowladdu xaq bay u leedahay.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan caasimadda wax ka weydiiya bal arrimaha carruuraha lagu xadayo, waxaanay ka dhiibteen fikradahooda.
Waxaanu ka dacwoonaynaa amba aanu leenahay dowlad iyo shicib iyo deegaan xaafadda dhammaanteed dadweynaha ku nooli, dadkan caruuraha qaadanaya qalanaya ee xaafadaha dhexdooda, guryaha xaafadaha dhexdooda ku jira, gaalada iyo muslimka isku dhex jira ee carruurta intay wax taabsiyaan u kaxaysanaya, dowladduna waxa nagala qabato. Dadweynaha xaafadda degenna ha kaca oo guryaha hala soo baadho, oo nin waliba guriga ku xiga iyo xaafadda ku xigta ha baadho, oo cidda ku jirta ha ogaado. Dowladduna ha nala ogaato cidda guryaha ku jirta kiraysatay.
Dalku waa lagu soo duulay, dadkeena baa lagu shaqaysanaya, ubadkeennii ayaa la doonaya in la qasho. Dad innaga ka mid ah ayaa lasoo adeeganaya, lagu shaqeeya magaranaysa, lagu adeeg lasoo adeeganaya. Waa in waalidku ubadkooda dabagala oo halkay ubadkoodu marayo ogaadaan.
Si aanu wax badan uga ogaano islamarkaana xog uga helno dhacdooyinkan iyo tallaabooyinka kala gudban ciidamada booliska Somaliland, ayaa waxaanu la xidhiidhnay ciidamada booliska, hase yeeshee way ka gaabsadeen inay dhacdooyinkan faahfaahin ka bixiyaan. Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijkeenii Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkan idinka imanaya stuudiya telefishinka caalamiga Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkaasi mid lamida ku kulmi doono, waa farsamadii Asad Cabdiraxmaan, kamaradii Siidow iyo Mukhtaar Mursal Xine iyo Najxadan Cunayo oo idinla socodsiinayay. Dhammaanteen waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.